Yamyam maansadiisii Soomaalinimada isagoo ku faanaya iyo tilmaamaha dadka Soomaalida ay leeyihiin, wuxuu yidhi: sinaantaan la magacahay, sankuneefle ma ogoli inuu iga sarrayn karo. Hadda qofkii Soomaaliga waagi hor qab buu lahaan jiray. Hadda waxaan la yaabay bulshada cusub qayb badan oo ka mid ah, waxaa laga yaabaa inuu arko ninka caddaanka inuu ka sarreeyo, laakiin qofka Soomaaliga ah mid cad iyo mid madow sankuneefle inuu ka sarreeyo ma ogoleen arrintaa iyada ah. Anna garasho sogordahan sooryo ruux ugama dhigo, Soomaali baan ah. Nina madax salaax iyo kama yeelo seetada, sasabada ma qaayibo, sirta waxaan idhaahdaa saan aan biyaha saab aan biyaha celin, Soomaali baan ah. Cidina ima sasaban karto, nina madax salaax kama yeelo. Dabayshaan la socodahay, salfudaydna kuma kaco, waabaay sunaan ahay, marna samawadaan ahay, samir baan hagoogtaa, Soomaali baan ahay. Cidina aniga kibir wax igama qaaduu leeyahay. Fiiri, inkastoon sabool ahay haddana waan sariigtaa, xishood baan leeyahay, haddana waan sariigtaa, sacabada ma hoorsado, saaxiib nimaan ahay, cadowgayga lama simo, Soomaali baan ahay. Waa gaajaysnahay, waa baahanahay, baktiga looma cunay tiro Soomaalida. Baktiga de haddii daruura kugu qabato, Soomaalida waxay ka wadaan yani bakti aan daruura kugu qaban inaad cuntid uma baahnid, ya inaad cuntid uma baahnid. Waa tuu kale ninkii kale oo gabyaaga ahaa, inuu Afyaro ahaa baan u malaynayaa, uu lahaa ha wuxuu yidhi: gujo beena gacal baynu nahay, gawrac daba yaalla, gawsaha waxaad geliso oo lagugu gaadaayo, ya gawsaha waxaad geliso oo lagugu gaadaayo, kama gubati deeqaygii waan la gaagaxaye, gansigu wuxuu ka dhacay reere kale ha u gablaynina eh, gadaashayda taagnow ninkii nagu gargaaraya, guur baanu leenahay. Siduu geesigii waagii Ruushka la cayriyey, Ruushka markii la cayriyey, ya waa laga yaabaa siyaasiyan sax ma ahayd, ma ahayn miya? Dee marka lagu qeexo siyaasaddu sideeda wax kale ma aha, ama tallaabooyinka aad qaadaysid waxaa la dhahaa fiqhulmumkin, maxaa suuragala. Waxaa laga yaabaa Soomaalidu markay Ruushka cayrinaysay inaysan suuragal u ahayn, waa suuragal haddii la xisaabiyo, maxaa yeelay hubka ugu badan waxaa siin jiray Ruushka, rasaasta waxaa u keeni jiray Ruushka, sancada waxaa u sameeyey Ruushka, soomaada garan. Iyagoo markaa dagaal gelaya inay cayriyaan waa lakin waxaa ku tusaysaa, waxaan dhegaystay madaxweynihii Soomaaliya oo markaa laga wareysanayo Maxamed Siyaad Barre oo laleeyahay Ruushka oo dowlad weyna maxaa u cayriseen? Wuxuu leeyahay Midowga Sofiyeeti waa ognahay dowlad weyn inuu yahay, saaxiibkaya inuu ahaa, inuu waxna tari jiray, waxaan diidnay buu yidhi guriga gudihiisa inuu ka taliyo, daaqadda wax nooga sheeg baan asna wuxuu yidhi guriga gudihiisaan ka talinaya. Hadduu rabo qabku ha ahaado midaadan awood u lahayn markaas, ya oo sideeda sax ma aha tallaabo aadan awoodin inaad qaadid markaad bulsho hogaaminaysid, laakiin haddana qofka Soomaaliga ahi wuxuu ahaa qof qab leh oo isku kalsoon oo aan cidna addoon u ahayn, ya ayuu ahaa. Nin guduudni dhulkayga hadduu soo gardaraysto, Afrikaa gubanaysa, isna waa go'ayaa, talyanba geesta Kismaayo godinaan u afaystiyo gamuun baan kaga saaray, Ingiriisna geesta waqooyi galab buu ka carraabay oo gogashiisa ka laabtay, garangoorri afdheer iyo maadigoo gafanaaba gablamow cirbataagsi isa soo gundhinayo geygayga damcaayo. Ma gudboonin wallaahaye haddaan kuu gacan qaado gallayriyaynta iyo faankiyo qabku waa guraya. Soomaaligu saasuu ah. Maxaa Soomaaliga gun ka dhigay maanta? Muxuu u qaayibay inuu waxba iska riixi waayo? Muxuu u qaayibay inuu ajnabi isaga hoggaansado? Markay siyaasadda isu keeni waayaan madaxdeennu, waa in beesha lixaad soo dhex gashaan. Beesha caalamka beesha lixaad loo baxshay, beesha lixaad waa inay soo dhex gashaan. Waxaa la odhanaya waa loo maara waayayo, Aswaan baa hadda kala furdaaminaya. Ma ujeeda maxaa waxaasoo dhiba keenay? Waxaa dhib keenay dee dadkii markay waddankoodii burburiyeen, markay iniba meel aaday, markii qashin lagu sheegay, ya Yamyamka sidaas asagu u tookayo aan nina aqoonin, dadkiisii maanta wakaa dee Trump leh garbage waa qashin buu leeyahay. Waa gartiis, adaa dhulkaaga soo burburiyey, dhulkaagii baad burburisay, Meesha waxa weeye waddankaaga waxba kama soo socdaan, maalin walba goraddaa la iskula jiraa, waxba ma jiraan. Socdaalkaygu waa meel, sahaydaydu waa dacar, sahaydaydu waa dacar, soohdintaydu waa caan, sayfteedu waa cudur, naftuna geedka iga suran, Soomaali baan ah. Naftuba halkaasay iga saarantu yidhi, nina ima tiitiilayn karo. Ma ujeeda? Dalkayga cidima soo gardaraysan karto, cidima iguma xadgudbi karto. Qofka Soomaaliga ahi sidaasuu ahaa. Lidaalika dalkan innagaa iska leh, Soomaaliya innagaa leh, waddankeenni weeye, waddan khayr badan Ilaahay dhigay weeye subxaana wa tacaala. Waa dhul weyn, laba badood buu Allah labada dhinacna ka saaray. Dhinacna Indian Oceankan waxaan ku haynaa dacalka, dhinacna Gacanka Cadmeed baan waxaan ku haynaa dacalka. Dhulkeennu macaadin badan buu leeyahay, batrool iyo gaas badan inuu ku jiraa la sheegaa. Laba webi, mararka qaybtoodna saddex baa laga dhigaa. Marka saddexda laga dhigayo, yani waxa weye waxaa lagu darayaa Jubba iyo Shabeele, addaa lagu daraya, oo adda marka dambeeto Jubbuu kusoo daraa, hadhow Jubbuu isku noqdaa. In yar buu soo socdaa, dabeetana Jubbuu ku daraa. Waxaan malay Luuq inay iskaga daraan labadaas, Dolow Adda iyo webiga, maxaan ku lehay, Jubba, in halkaas kaga daraan baan umalaynaya. Marka webiyadaasaan leenahay, dhul beereed badan baan leenahay, dhulkeennoo dhan waxbaa ka baxaya, xabko iyo faleen baan leenahay, xoolo qaraqa baan leenahay, kalluun ama tharwa, maxaan ku leeyahay, baxriya fara badan baan leenahay. Haddana waxaan nahay bulsho gaajaysan. Ya magaaladiina busaarad baan qaati billahi ka taagannahay, baadiyihiina dee roobkii baa di waayo, abaar baa socota oo khatar baa jirta. Ya afkii gacantii baa laisla waayay. Sababta waa maxay? Sababtu innaga wey, sababtu waa innaga. Maxaa yeele horta maxaaba la shaqaystaa? Nin baa waxaa la yidhi fallaar baa waxaa lagaga dhuftay salka, midna ishaa lagaga dhuftay. War labada fallaaroo tee lagaa dhuftay? War bal tan salka iga dhuftay yidhi aan fariiste. Ummad aan fadhiyin, ya oo aan taladeedu fadhiyin, oo dowladay ku midaysan yihiin aan lahayn, oo aan meel u wada jeedin, oo qabaa'ilkeedu iska soo horjeedo, oo dudaba dudada xigta ay neceb tahay, ya see bay baahi uga baxaysaa? See ayay baahi uga baxaysaa? Ummaddu waxaa la rabay ummad mustaqira inay ahaato, ummad tacliim iyo waxbarasho ku tacabta inay ahaato. Ya nabigeenna sala allahu calayh wasalam yani cilmiga siduu u dhiirigeliyey u malayn mayse, ya u malayn mayse. Talabu lcilmi fariidatun cala kulli muslim. Cilmiga in la dalbo waa waajib. Ya bulshadeennii maxay waxba ma aynaan barin. Maxaa la xoogsadaa? Xoogsashadu farsamay u baahan tahay, deganaanshay u baahan tahay. Ma leh ummad aan isu socon karin. Waxa lagu leeyahay ganacsiga waa xirma, ganacsiga xagguu aadaya? Tuuladaan markaa gaartay ma socon karti. Ya waa in waddankii isu furan yahay. Haddiiba xataa laysu socon karo aan colaadi jirin, dariiqii mucabad ma ah, waa hoog iyo ba iyo rafaad. Baabuurka markuu ka soo baxo Boosaaso oo Gaalkacyo uu tago, waxaana loo rarayaa dee si aan caadi ahayn. Daawayaasha waa laga tuuraya, daawayaal cusub baa la gelinaya. Markaasuu markuu Beledweyne taga haddana kuwo kale laga tuuraya. Markaasuu wuxuu ku tegayaa xuduudka Kenya. Ya Allah, haddii dariiqii waddanku leeyahay oo waddanku dhisan yahay, waxa weeye waddanku waa inoo fiicnaan lahaa. Barwaaqadaas aynu dhegta ka maqallo, waxaa la dibiga Doollood dhagihiisu wax san bay maqnaan, indhihiisuna ma arkaan. Dibiga hala lamana waraabiyo, dibiga hala waraabsho, lamana waraabsho. Annagana waxaan nalnaa waddanku waa barwaaqo, shidaal baa ka buuxa, gaas baa ka buuxa, macaadin baa ka buuxda, laakiin intaan u jeedna xataa aan manfacaadsan weyna. Xoolihii baan ka shaqaysan kari weynay, xabkii iyo faleenkii baan ka shaqaysan kari weynay, macaadinta hadda qaybtood banaanka iska taalaan ka shaqaysan kari weynay. Bal shidaalka iyo gaaska iyo hanoo dambeeyaan. Yamyamaasadiisa isagoo wada wuxuu yidhi: nabadaan u sahanshaa, colaadaan ka salalaa, sooma jeesta goobaha, ninka nabarka soo sida gacantiisa kama sugo. Soomaali baana nabarku intuu igu dhacayo ma suguy. Marka Soomaaligii hore oo qabkaas lahaa iyo Soomaaligan markuu Arko markaad hadda fiirisid, waxaa laga yaabaa in Soomaaligii qabka lahaa oo waagaa bahalkaysanay, Soomaaligan maxaa udhexeeya? Waxaa udhexeeya duruufta. Soomaaligan duruuf baa haysata, bulshadiisii baa iskhilaaftay, dowladdiisii baa ka jajabtay, mushkilad baa ku dhacday, dhibaatadaasa haysata. Marka waxaa la rabaa inaynu dalkeenna wax alla wixii aan ka qaban karno oo aan ku wanaajin karno, inaynu dalkeenna jeclaano, inaynu bulshadeenna isjeclaysiino, inaynu ummad meel u wada socoto noqono ayaa layna ka rabaa, insha Allahu tacaala, oo aan dadaalno.